Dadka qaarna markii la iloobo ee rabaan in lasoo xasuusto ee YouTube-ka kusoo laabtaan ayay dadka ku dhagaan. So ani waa ka xumahay inaa noqdo qofka aa YouTube-ka ugu soo. Ninka ragga eh ee xaaskiisa dhaqalaysan waaye, wanaajin waaye, in lagu dheelo meehe, in si baloon camal loo haraantiyo wuu istaahilaa. Ani maalintii beenta adduunka barnaamijkasa soo dhigay was prank, wax run ma ahayn, prankay ahayd. Wax cunig aan dhalay ma jirto, qof walbo aqli qaban wuu ogyahay. So dad qaar waxaa iska jiraa, dad yaan dhihin hataa sida wiilkan soo hadla hadda camal, wuxuu islahaa Rasmi appointi ka heshid. Walaal, horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed in appointi fiican iga haysatid oo aad Soomaalida lasoo fariisatid. Dadka qaarna markii la iloobo ee rabaan in lasoo xasuusto ee YouTube-ka kusoo laabtaan ayay dadka ku dhagaan. So ani waa ka xumahay inaa noqdo qofka aa YouTube-ka ugu soo laaban. Marka arrintaas sameeye, aniga haddii aa rabo inaa wiilkaas aa kala dhamaanay aan u sheegtay inaa cunug u dhalay, anaa wici lahaa. Dadaa dhahaya way jeceshahay, dadkaasoo laga yaaba inuu asaga soo dirsaday, waxay dhahayeen way jeceshahay. Ani haddaa jeclahay waa wici lahaa, waa raadsan lahaa, waxa dhihi lahaa waa kuu dhale. Been raad mala, beenta waa lasoo qabtaa, laakiin ani ma wacan, asaga isoo wacay. Okay, markuu asaga isoo wacay, waxaan dhexmaray wuxuu yahay, before wuxuu iisoo diray WhatsAppkaygu, wuxuu igu soo diray linkigii barnaamijka aan YouTube kasoo geliy. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa ka jira?" Ha, waa run baan ku dhahay, waan dhalay, because wax lagu dheelo wuu istaahilaa. Ninka ragga eh ee xaaskiisa dhaqalaysan waaye, wanaajin waaye, in lagu dheelo meehe, in si baloon camal loo haraantiyo wuu istaahilaa. Okay, ani shalay wanaaga aa kugu sameeyey waa arki weyse, brother, xumaana igu bedeshay. Okay, adoo i xumaysay ayaa haddana kusii wanaajiyey. Then maanta markaa aragtay uur, aduma aqligaa laadahay? Ilmaha adi gacantaada kusoo dishay siduu u dhalanayaa, miis weydise? Okay, waxaa jira dad aan weydiiyey, dad u dhadhow, arrintaasaa iga dagaandegi weysay. Dad baan weydiiyey, dadkaasoo ayada u dhow, oo igu yiri arrintii waa been. Baraa dadka aa weydiinaysid adii ayaga isku mida ani agteyda ka tihiin. I don't care. Naag naag warkeeda qaadatana ma ihi, naag dad weji kalena ma ihi. Ani alxamdulilah always Rasmi, aniga Rasmi, cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji kaleeya ma jirto. Soomaali Maxamedna waan ka wada dhalanay, ciddii qaldan iyo ciddii saxanna way og tahay. Okay, way soo wacay wiilkaas, wuxuu igu dhahay, "Maxaa ka jira arrinka uurka ah?" Waxaa ku dhahay, "Waa sax." Wuxuu igu yiri, "Maxaa hooyadaa ugu sheegi weysa?" Hooyadii uma sheegin aan dhahay, hooyaday uma sheegin. Ani maxaa message igu soo dirweysa? Qofka qumana message loo soo diray, even haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aabba ma istaashid. I know you, bro, ma tihid wax aabba la dhaho. Haddaa istaashid aabbo, kan Jabuuti kuu joogo dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga iga qarisan. Nin walbo rag eh ilmuhu dhalo wuu ku faana. Anigoo dumar eh, anoo wiil ii jooga marka la ii guursanaya ku dhahay, "Brother, wiila ii jooga." Haddii marka aabanimo ku quseyso ama aa dhahday yacni inaa ilmahayga ogaadaa rabe, ilmahan beenta eh, ilmihii runta ka horreeyey ee Jabuuti joogay maa biilatid.